Madaxda sharafta leh ee u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee u dagaalamaya in aan shacabka loo celin awooddooda, laguna sii socdo siyaabihii hore ee dhibka badnaa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad ka mid ahaydeen dadkii dhibanayaasha u ahaa hannaankii dhibka badnaa ee doorashada dadban. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin in aad meeshaa ku noqotaan. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin inaad sidii oo kale dhibanayaal ugu noqotaan doorasho dadban oo hal qof gacanta ugu jirta. Waxaan idinkula talinayaa inaydan ka cabsan shacabkiinna. Samaysta axsaab, ku kalsoonaada naftiinna, ku kalsoonaana shacabkiina, garoonka ciyaartana ee siyaasaddana ku soo gala si nabada. Ha inoo celinina meeshii aan ka nimid, meel qurux badan ma ahayn. Markaa intaa ka tago oo aan farriintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaano ah, qaarkoodna xildhibaano ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii samaysta, diyaargarooba, shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno.